Wacan oo wanaagsan, ikhyaaray. Waa mar kaliya barnaamijkeennii falanqaynta dhacdooyinka adduunka. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a wadahadaladii Israel iyo Falastiiniyiinta oo ka bilowday magaalada Sharmasheekh. Ururka Xamaas oo laba qodob oo suuragal ah inay wadahadalladu u burburaan miiska soo saaray. Labadaasi qodob maxay yihiin? Waan isdul taagaynaa. Dhanka kale, daawadayaal, ducadiinnii waa la aqbalay. Walaasheen Shife Cabdirashiid waa la soo daayey, iyada iyo shantii qof ee kale ee waddanka Finland u dhashay waa la soo daayey. Waad aragtaan shacabka Soomaaliyeed wacdaraha ay ka dhigeen airportka weyn ee ku yaalla caasimadda Finland ku yaalla. Iyadoona waa isdul taagi doonaa. Gabadhu markii la soo daayey khowf baa ka muuqday markay airportka kasoo degaysay. Ma wax dhiba ayay soo gaadhsiiyeen ciidamada Israel? Iyadoona waa isdul taagi doonaa. Muuqaalka noolay gare een. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa maalinka berri inuu usoo diro magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, inuu usoo diro ayaa la filayaa. Maxaa kalifay in ergeyga lasoo diro? Ma wadahadallada ayaa adkaaday? Muuqaalkan ayaan isku dultaagaynaa. Dhanka kale, waxaa maanta 2 sano jirsaday colaadda ama dagaalka ka socda magaalada Gaza. Inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantay, waan isku dultaagi doonaa. Dadka Falastiiniyiinta in Ilaahay uu ka dulqaado gaaladan kusoo duushay. Daawadayaal, usoo duceey. Soo dhawaada, ikhyaaray. Wadahadaladii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo Israel ayaa ka bilowday dalka Masar, magaalada Sharmasheekh ayay ka bilowdeen. Labada dhinacba miiska waxay soo saareen qodobo aad u adag ayay soo saareen, walow warbaahinta caalamka sida Aljasiira, CNA, warbaahinta iyo wargeysyao dhan ay qorayaan in ururka Xamaas laba qodob oo laga yaabo Israel inay ka biyo diido inuu miiska soo saaray. Kow, Falastiiniyiintu waxay codsanayaan markii la dhiso maamulka Falastiiniyiinta in magaalada Gaza ciidamada la keenayo lagu soo daro ciidamada dalka Turkiga, isla markaana guddigaasi ay korka ka maamusho dowladda Turkiga ayuu ururka Xamaas codsaday. Waadna ogtihiin oo Israa'iil markay maqasho Turkiga way xajiimootaa. Marka waxaa suuragala qodobkaasi inuu suurogeli waayo. Waddamada Carabta waxay wararku sheegayaan in ay Maraykanka ka dalbadeen in magaalada Gaza ciidamadiisa uu keeno, oo ay ka soo dhaqaaqeen saldhigga ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar. Teeda kale, daawada, waxay isweydiinaysaa maxay wada hadalladu uga bilowdeen dalka Masar oo saraakiishii ururka Xamaas ee lagu beegsan gaadhay magaalada Dooxa maxaa keenay dalka Masar, maxay u yimaadeen? Taana waa isdul taagi doonaa hadduu Alla idmo, waayo waxay noqotay Qatar meel deere dheer dheer oo qurquruxsan ka dhisan yihiin, hilibka dhaylaha lagu cuno, jidad waaweyn ku yaalaan, laakiin aan waxba magan gelin karin ayay noqotay Qatar. Marka taasaa keentay in saraakiisha Xamaas ee ku sigtay magaalada Dooxa inay usoo wareegaan dalka Masar, wadahadaladuna ay halkaa ka bilowdaan. Marka ururka Xamaas, garabka Xamaas, waftiga ama ergada wadahadallada uga qaybgelaysa waxaa hogaaminaya Khaliil Alxaya ayaa hogaaminaya. Marka Israel waxay dalbatay 47 maxaabiis ah oo ururka Xamaas uu ka hayo in loo soo daayo, halka ururka Xamaas ay dalbadeen 2700 ilaa 2500 oo maxaabiis ah in la soo daayo. 2500 ee ururka Xamaas ay dalbadeen soo dayntooda waxaa ka mid ah lix halgamaa, lix nin oo waaweyn oo ah geesiyada ama maqaawiirta Falastiiniyiinta ah ayaa ka mid a, oo qaarkood 50 jeer oo xabsi ah lagu xukumay. Weligaa ma maqashay bani aadam 50 jeer oo xabsi daa'ina lagu xukumay? 40 jeer, 30 jeer rag lagu xukumay baa ku jira. Qaar waxaa ku jira hal qola ku xidhnaa 8 sano ama 10 sano, keligood qol mugdiga ku xidhnaa ayaa ku jira. Marka labada qodob ee ururka Xamaas ay miiska soo saareen ee midka koowaad uu yahay in maamulka Falastiiniyiinta ay tababaraan oo ay gacanta ku hayso dowladda Turkiga, magaalada Ghazana la keeno ciidamada ammaanka sugaya ama ciidamada xasilinta marinka Gaza, ciidamada ay ugu magac dareen ee uu soo jeedinaya 20kii qodob ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hindisay. Waxay Xamaas codsatay in ciidamada xasilinta ama nabad sugidda magaalada Gaza ka shaqaynaya in dalka Turkiga lagu daro. Marka waddamada Carabta ee dhexdhexaadiyaasha ka midka ah sida dalka Masar wuxuu soo jeediyey Israa'il haddii ay maqasho ciidamo Turki ah ayaa la keenayaa marinka Gaza, in ay arrintaa ka biyadiido ayaa laga yaabaa, wadahadalladana ay ka baxdo.
Wadahadalladuna ay saa ku burburaan, oo waayo Israel ma ogola marinka Gaza ciidamo Turkiga inay yimaadaan. Waxay door bidaysaa ciidamo kale oo waddamada Yurubiyaanka ka socda, qaar kale oo waddamada Carabta ka socda ayay door bidaysaa. Marka dalka Masar wuxuu soo jeediyey in ciidamadii Turkiga ee Xamaas ay dalbadeen beddelkooda lagu bedelo ciidamo Amerikaana lagu bedelo, oo isla markaaba haddaba ay bilaabatayba ciidamada Maraykanka oo laga soo daabulaya saldhigga weyn ay ku leeyihiin dalka Qatar. Marka qodobka Xamaas iyadoo 47-ka maxbuus ee Israa'iiliga ah ee qaarkood kuwa dhintay ay ku jiraan, maxaabiis dhintay baa la isweydaarsanaya oo meydkooda lala kala wareegaya. 47-ka maxbuus ee ururka Xamaas uu hayo qaar ka mida way dhinteen, ama duqayntii ciidamada Israel ay duqaynayeen magaalada Gaza ha ku dhintaan ama ururka Xamaas ha dilaan, say u dhinteenba waa qaar dhintay baa ku jira. Marka meydkoodii xataa waa la rabaa. Falastiiniyiintu marka 2500 ay dalbadeen in loo soo daayo, lix nin oo culculus baa ku jirta oo maqaawiir ah oo kasoo raggii aad u soo halgamay ah. Lixdaa nin magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa: Marwan Barghuuthi, waa nin ururka Fatax ama PLO loo yaqaano iyuu ka tirsanaa, oo yani waa raggii la soo shaqeeyey Yaasir Carafaad, Maxamuud Cabbaas. Dhalinyarta hadda joogta ee 20-ka sano ka yar ama 30-ka sano ka yar waxaa laga yaabaa in halganka iyo dagaalka ay ku barteen ururka Xamaas. Marka daawade, haddaad hadda kusoo biirtay warbaahinta, ururka Xamaas halganka waa lagaga horreeyey. Ururka Fatax waagii hore wuu dagaalami jiray, sida Xamaas ayuu u dagaalami jiray. Marka horta saa ula soco, waa dhexdeera ayay qaateen in ay qalin wax ku raadiyaan oo wadahadal iyo nabad iyo qalin ay wax ku raadiyeen ay qaateen. Awal qoriga ayay wax ku raadin jireen sidoo ururka Xamaas oo kale. Marka Marwan Barghuuthi ninkaasi waa nin ururka Fatax ah. Ninka labaad Cabdalla Marquuti, Cabdalla Marquuti isaguna waa nin injineera una qaabilsan ururka Xamaas, xagga qaraxyada ayuu u qaabilsan yahay. Ninka saddexaad Ibraahim Xaamid baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu xukumay 54 jeer ayay Israel ku xukuntay xabsidaayin intay qabteen. Ninkaas waa ururka Xamaas. Ninka afaraad waxaa la yidhaha Axmed Sacdaad, isaguna waa xisbiga PLFP, ma aha ururka Xamaas. Ninka shanaad Cabaas Sayid, isaguna inuu ururka Xamaas yahay, inuu yahay ururka Fatax laguma caddaynin meesha, laakiin waa nin ah ka tirsan maqaawirta halgamayaasha Falastiiniyiinta. Ninka lixaad Xasan Salmaan baa la yidhaahdaa, waa Xamaas, garabka Ciisudiin Alqasaam wey. Lixdaa nin waxaa laga yaabaa in wadahadallada Sharmasheekh ka bilowday dartood inay u burburaan ayaa laga yaabaa. Waa lix nin oo adag sida la sheegay, inay dartood wadahadallada u burburaan ayaa suuragal ah. Siiba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay ninka la yidhahda Marwan Barghuuthi in ay ka xigaan inay wadahadalladu burburaan in la soo daayo ninkaa. Hadday Xamaas ay ku soo daraan maxabista la soo daynayo, hadday codsadaan in lagu soo daro, wuxuu yidhi lagama yaaba inaan yeelno. Marka waxaa suuragal ah 60 nin ee maqaawiirta ah ee ad adag ee odayaasha ah dartood in ay wadahadallada Falastiiniyiinta iyo u dhexeeya Israel inay u burburaan ayaa suuragal ah. Markaa intaa uga soo noqonno dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maalinka berri ah waxaa la filayaa in uu soo diro ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, inuu soo diro, maadaama wadahadalladu ay adkaadeen, Benjamin Netanyahuna ay ka soo yeedhay in aysan aqbalaynin haddii ninka Marwan Barghuuthi ah meesha lagu soo daray wadahadallada inay ka baxayaan, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Israel. Falastiiniyiintu waxay ku caanamaaleen mar kastaba ururka Xamaas oo kale, markii maxaabiis la isweydaarsanayaba raggooda qaaliga ah ee halyeeyada ah ayay ku soo daraan maxaabiista la soo daynayo. Weliba nimankan lixda ah badankood ururka Xamaas kama soo jeedaan. Marka muxalliliinta siyaasadda waxay leeyihiin ururka Xamaas, maadaama weerarkii 7-dii Oktoobar ay Israel ku qaadeen, dagaalkii ka dhashay Gaza dhan loo burburiyey oo shacabkii Falastiin u baabi'een, waxay doonayaan in shacabka Falastiin ay qalbiyadooda ay ku kasbadaan raggaa ururka Xamaas aan ka soo jeedin badankood ee la soo daynayo, ee ururka Fatax kasoo kala bar ka soo jeeda, inay ku kasbadaan quluubta Falastiiniyiinta ayay doonayaan baa laleeyahay. Marka intaasaan kagu gudbaynaa qodobka saddexaad. Dagaalkii Oktoobar 2023-ka bilowday, dadka shacabka Falastiin khasaare ballaaran baa kasoo gaadhay. Dhimashada Falastiiniyiintu waxay kor u dhaafaysaa 67,106 ruux. Dhaawaca Falastiiniyiinta wuxuu gaadhay 169,679 ruux. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto oo hoygooda Jannatul Firdowsa ha ka dhigo, ilaan gacan ka xaq daran ayaa dishay. Inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Daawadayaal, marka dadkan muslimiinta ah ee gacanta Israa'il lagu cadaabayo aan u ducayno. Salaada, xilliga salaada aan u ducayno, sujuudda ha loogu duceeyo. Wixii ka soo kordha waa hadallada ka bilowday magaalada Sharmasheekh halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum.